Xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyay wafdi ka socda xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta, kaasi oo dhambaal toos ah u sida Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wafdigan ka socda xoghayaha ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd ayaa waxaa si diiran garoonka Aadan Cabdulle maanta ugu soo dhoweeyay xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Aadan Xaadow, Danjire Eliyaas Sheekh Cumar, safiirka Soomaaliya u jooga dalka Soomaaliya ahna wakiilka Jaamacadda Carabta ku matala Soomaaliya, iyo Cabdulaahi Otobi oo ah safiirka Jaamacadda Carabta fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan oo ka kooban laba xubnood ayaa si kooban warbixin uga dhageystay xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Aadan Xaadow iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar Danjire Eliyaas Sheekh Cumar oo si walaalnimo leh ugu marxabeeyay soo dhoweynta dalkan oo ah dalkooda hooyo oo kale. Wafdigan ayaa dhambaalka ay ka sidaan Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya xubin ka tahay gaarsiin doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.